Tabino ku mahadsanid. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, qisadani waxay ahayd tii ugu layaabka badnayd ee aan wariyo. Sidoo kalena qisadani ayaa waxay ugu noqotay layaab iyo amakaag kadib markii la iga sheekeeyey sida markaasi wax u dhaceen. Waxaan kula wadaagi doonaa sida cunuga uu qabriga markaasi ugu dhex dhalan karo iyo sida markaasi wax u dhaceen. Cunuga waxaa la aasay hooyadiis oo uur leh, xaamilana ah, kadib markii hooyadu markaasi ay umul raacday, xanuun deg deg ahna uu ku soo booday. Hooyadu waxay ahayd 9 bilood iyo sadkeed, waxaana caloosha ugu jiray cunuga. Kadib hooyada xanuun saayida ayaa qabtay, waxaana markaasi ay hooyadii u geeriyootay xanuunkii qabtay. Maxaa dhici doona, gacalayaal? Cunugii hooyada waa lala aasay isagoo caloosha hooyadiis ku jira, waxaana lagu aasay qabriga, kadibna waa laga soo kala dareeray. Mar alle iyo markii qabriga laga soo kala dareeray, maalinnimadii la aasay hooyada ayaa waxaa habeennimadeedii gabar markaasi aagga qabuuraha ka dhoweyd ama xaafadaha markaasi qabuuraha ku dhoweyd ayaa waxa ay soo aaday meeshii qabrigu ku yaallay, iyadoo markaasi ku aragtay meeshaasi olol ka baxaya. Gabadha ayaa yaabtay, qabuurihii waxay aragtay olol ka baxaya. Kadib way u soo dhowaataa, mise ololkii waa uu damayaa. Haddana waa iska laabatay, waxay istiri waxaani waa riyo ama waa mucjiso. Gurigii ayay ku laabatay, guriga oo qabriyada u dhowaa ayay haddana waxay aragtay olol ka baxaya meesha. Subxaana Allah, gabadhii way soo laabatay, qabuurihii ayay waxay u soo jirsatay wax ka yar laba tallaabo, kadibna ololkii ayaa damay. Way laabatay mar saddexaad, gurigoodii ayay ku laabatay, haddana dariishadda ayay furtay, meeshii qabrigu ku aadanaa ayay eegtay, mise olol ayaa ka baxaya. Kadib ayay soo dhaqaaqday, ololkii ayay u soo dhowaatay, kadibna ololkii ayaa damay. Subxaana Allah, arrintii ayay la kaashatay culummo. Culimmadii ayaa markaasi waxay gabadhii ka codsadeen inay tusto sida ay markaasi wax u socdaan. Waxa ay keentay gurigooda, kadibna maqribkii ayaa dhacay. Waxa ay markaasi fiirisay meeshii qabrigu, waxaana ay ku arkeen culimmadii ololka ka baxaya qabriga. Kadibna waxa ay markaasi soo aadeen goobtii qabriga, mise ololkii waa uu damayaa. Saddex jeer ayay sidii gabadhu samaysay ku celceliyeen. Kadib ayay markaasi waxay shir isugu yeereen culimmadii tuulada iyo guud ahaanba bulshadii magaalada, iyaga oo arrintaasi mucjisada leh la wadaagay. Bulshadii waxay isku afgarteen in qabrigana dib loo faago, kadibna lasoo eego waxa markaasi qabriga ka dhex dhacaya. Subxaana Allah, bulshadii waxa ay go'aan ku gaareen in koox qabuuraha qoda meeshaasi loo diro, kadibna qabriga lasoo faago oo waxa markaasi meesha ka jira la eego. Odaygii ama saygii hooyada qabay ayaa waxa uu sheegay in islaantiisa ay uur lahayd, kadibna markaasi xaaladaha uurka iyo arrimahaasina ay markaasi isleeyihiin. Qabrigii ayaa lasoo qufay, waxaa la soo saaray hooyadii oo aan tabteedii ah, sidoo kalena aana urin, sidoo kalena aana dilmin, oo sidii kafanta loogu duuduubay ah. Subxaana Allah, hooyadu iminka waxay aasan tahay 2 beri. Waa maalintii la aasay oo gabadhu ololka aragtay, iyo habeenkii culimmada iyaguna ololka arkeen. Habeenkii ku saddexda ahaa ayaa la soo saaray, waxaana markaasi la keenay goob caafimaad oo tuulada ku taallay, iyadoo caloosha laga qalay ama meesha kelida laga qalay. Waxaa lagu guulaystay in la soo saaro cunugan. Subxaana Allah, sidee ayay ku dhici kartaa ayaan ku yiri raawiga qisadan. Qabri 2 mitira, mugdiya, meel walbana ka xiran, ee markaasina neefta aysan helayn, sidee ayay ku dhici kartaa ayaan ku yidhi in cunuga uu ku dhex noolaado hooyo dhimatay caloosheeda? Raawiga qisadan ayaan la wadaagay, waxaan ku yidhi anigu bulshada ayaan qisadan la wadaagi doonaa, sidee ayay iga qaadan karaan markay in markaasi ay dhacdo arrintani? Waxa uu yidhi Ilaahay waa suu doono yeele, meesha uu doono ayuu markaasi Ilaahay wax ku noolayn karaa, waxna ku dili karaa. Waxa uu ii soo qaatay tusaale ah in markaasi dhagax la burburiyey buuro hoostood markaasi laga soo dhex saaray xayawaano yaryar oo ku nool. Xayawaanadaas wixii weydiiyey miyaysan u baahnayn neef? Waxaan ku yidhi way u baahan yihiin. Haddaba so Ilaahay uguma talagelinaya halkaasi ku noolaadaan. Subxaana Allah, gacalayaal, arrintani waxay ugu noqotay layaab iyo fajiciso iyo amakaag. Waxa uu iga qariyey tuulada markaasi ay ka dhacday qisadani, waxa uuna ii sheegay in arrintaasi ay tahay mid dhacday oo layaab ku noqotay bulshadii. Hooyadii ayaa la isku tolay, waxaana iyada meydkeedii loo qaaday qabuuraha, iyadoo sidoodii loo karfanay, qabrigiina lagu aasay. Qabrigii olol dambe kama bixin, wax dambe oo markaasi ololayana kama aysan dhicin. Sidii ayuu qabrigii wuxuu la noqday qabuuraha kale. Raawigii qisada ayaan weydiiyey muxuu ahaa ololka meesha ka baxayey. Waxa uu ii sheegay in ololkaasi Rabbi subxaanahu wa tacaala uu markaasi ugu talagalay si cunuga iyo hooyada loo kala badbaadiyo.
Ololkuna waxa uu ka dhignaa in qabriga uu ku dhex nool yahay cunug, markaasina bulshadu ay garato ololka, si markaasi bulshada quluubteeda ugu soo dhaco in qabrigana dib loo baaro, waxa ku jirana markaasi la ogaado. Waana sababta bulshada tuuladu ay qabriga dib u faageen, hooyada meydkeeda u baareen, kadibna ay u soo heleen cunuga nool. Iminka cunugii waa uu nool yahay, sidoo kalena waxaa la kala badbaadiyey hooyada dhimatay iyo cunuga qabrigeeda oo markaasi ku jiray muddo 2 maalmooda iyo habeenadood qabriga ku jiray. Haddaba daawade, adigu qisadani sidee ayaad u aragtaa? Sideese suuragal ku tahay? Aniga waxay ila noqotay arrintani xikmad Eebbe iyo qadar Eebbe, waxaana aaminay oo cibri qaadashada aniga aan qisadani ka qaatay waxay noqotay in Rabbi subxaana wa tacaala suu doono yeelo yahay, meel kastana wax ku dili karo, waxna ku noolayn karo. Waxaan arkay oo aan la yaabay markii aan arkay gaari dhan oo bas beelay oo qarxay iyo dadkii saarnaa oo aysan hal xaba xataa firir aana gaarin. Gaariguna waxa uu noqday koombo oo waxa uu isku jajabay sidii mataqaanaaye koombadii oo kale ayuu isugu jajabay. Haddana waxaan arkay bulshadii gaarigaas saarneed oo tobaneeye ahayd, gaarigaas caasiga ah ama baska ah oo aan waxba gaarin, xataa firirna Allaha ka dhige, iyagoo sidoodii ah ayay ka soo degdegteen. Haddana qisadan ayaan la yaabay, waana la yaabay saaxiibayaal, waana sababta igu keentay inaan idinla wadaago. Subxaana Allah, qisadu waxay ku magacaaban tahay cunugii ku dhex dhashay qabriga markaasi gacalayaal.